بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Muuqaal cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa noo sii socdaa barnaamijkan. Barnaamijkii ka horeeyey waxaan kusoo gudbiyey 10 calaamadood oo qofka shakhsiyadiisa gaar ahaaneed ee Ilaahay uu siiyey uu ku ogaan karo, asoo markaas u arkaynin in ay tahay shakhsiyad xun ee uu ilaashanayo shakhsiyadaas uu yahay. Sababtoo qof walba shakhsiyadiisa asaa la rabaa inuu ilaashto, uu ka taxadiro, uu aad u dhuuqsado. Haddii aad tiraahid iyadaasaan rabaa inaan bedelo, qof kaleentaan shakhsiyadiisa rabaa inaan ku raaco, qofkaas siduu u egyahaan rabaa inaan noqdo, qofkaas uu iska dhigaayo siduu u dhaqmayaan rabaa inaan noqdo, macnaha waa jahwareera kugu dhacayo. Taadaas oo xoogaa boorka aad ka jajafatid oo ku adkeysatid ood u hogaansantid, horumarkaada taasu ku jiraa. Waa tii aan dhahay channelka waxaad ugu imaanaysaa wixii ku dhaqaajinayo waa Dhaqaaq Aad Dhaxashidee. Haddii aad igu cusub tahay, walaal, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa haddii aan waalid ku ah, haddii aad walaal ila tahay, haddii aan aniga aad waalid ii tahay, maasha Allah. Intaasay u kala baxaan dadka soo maahan haa. Marka soo dhawow insha Allah dhammaan walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida ee aadka aan u jeclahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad ii dhararaysiinoo muuqaalada aan soo geliyo aad u danaynaysiin. Marka waa in yaroo qunyar socodahoo, maasha Allah, aan isla nahay. Walaalo fara badan haddii ay noo yimaadaan waa soo dhaweynana, uguna deeqaa. Laakiin waxa aan isku baraarujinaa waxay tahay wax kastoo adduunya aakhiro na anfacayo. Muuqaalkii hore 10 ayaad kusoo baratay. Soo sheeg, hoos iigu soo qor commentiyada aan ka arko qofkaa adiga aad tahay. Lix maa iska heshay dabeecadaas, shakhsiyadaas? Lix maa tahay, shan maa tahay, afar maa tahay, 10kiiba 10 maa tahay tii hore? Tanna sidoo kale 10 kalaan kuugu soo gudbin doonaa insha Allah. Ka baar shakhsiyadaada haddii aad tahay. Ha isku yacni ciilkaan budin ama ha isku ciilin ama ha isku cariirinin ama ha iska inkirin inaad shakhsiyadaas tahay. Iyada waa midda ku anficayso qofka aad tahay. Inaad isbaratid wax walbay ka muhiimsan tahay. Haddii kale maantana waxaad daanaysaa qof un, maantana dad kale inay accept gareeyaan ku dadaalayo. Waad ku qarash beelaysaa, waad ku waqti beelaysaa, cimraa kaasoo bixayso, cimrigaada ku dhamaanaya. Maxaa yeelay ma isgaranaysid. Intaad dad kale qanci isdhehaysid yaa waqtiga kaa tagaa. Intaad qof kale iska dhigdhehaysid iyo waqtiga kaa dhumaa. Waxaa ku roon haddii qofka kaleenta aad iska dhigaysid uu 10 tilaabo qaado oo adi laba le aa qaadaysid, labadaadaas ku soco. Markaas 10-ka goorta aad qaadid waa ku tegaysaa. Laakiin hebel tobanuu hadda qaad, anigan hadda waa inaan ka daba qaada haddii aad tiraahid, ma tihid shakhsiyadaas. Marka soo sax ma aha? Haa, 10aan soo sheegay, 10-kii kalean hadda galaynaa. Muuqaalka ka horreeyey, qodobka ugu dambeeyey sabarkuu ahaa. Marka aaduu muhiim u ahaa. Qofka hadduu sabar lahayn, danihiisoo dhan aada muxuu ahaa ay baaba ugu dambeynayeen. Wax walbo nolosha noocay rabta ha noqoto, dhaqaaq haddii aad rabtid, dabaal haddii aad rabtid, wax walbo aad samaynaysid, dad inaad muxuu ahaay badbaadisad aad rabtid, duunyo inaad badbaadisad, qofka wixii walbo sabaray u baahanta. Hadaa sabar lahayn wax walbo waa isku dhammaanayiin. Midda koowaad 10-kan aan hadda aan bilaabi doono insha Allah. Aada u xiiseeyaa qofkan kalinimada. Wuu jecel yahay iyo wuu xiiseeyaa way kala duwan yihiin. Macnaha xiiseynta hadhow waxay keenaysaa in baahi la-aan ay kugu, yani inaadan baahi aada u qabin. Baahidiisa dhan waxaa daboolo xiiseynta uu waxaan xiiseynayo. Haddii tusaalahaan iskuol aa xareysatid oo application soo buuxi lagu yidhaaho, waxaan waan xiiseeyaa iyo waxaan waan rabaa labay kala yihiin. Macnaha wixii aad xiiseynaysid waa wax aadan weligaa ka heraynin, waa wax markii hooshooda laguu diro ama aad qabanaysid Aad fiirinaynin saacadda oo aad dhehaynin goormo ayay waxaan iga dhammaan doonaa. Waa wax aan ku dareensiinaynin gaajo, waa wax aan ku dareensiinaynin oon iyo haraad, waxaan ku dareensiinaynin daal. Intaas marka wixii aad qabanaysid haddii aad ogtahay, badanaa shakhsiyadan markaa baratid oo daruur ogaatid, waxaa kuu fududaanayo haddii hadda aad yartaho kale aad soo koraysid oo dhalinyaro tahay, mustaqbalka wixii hadhow aad ku takhasusi leed way kuu fududaanaysaa. Oo ma ahan tusaale ahaan ilmihii oo kale markii ay korayiin 16, 17 xilliga ay marayiin, waalidiin waxaa jirtaa yacni ku buush gareey oo dhaho injineer noqo, dhakhtar noqo, sidaa noqo. Cunuga wuxuusan xiiseynaynin ama qofkan dhalinyarada wuxuusan dareynaynin, ama adiga hooyoy ama aabow, haddii aad hadda aad tahay xataa tusaale ahaan arday haddana waalid wixii aad dareynaynin xiiseynaynin, waad ku daalaysaa, waqtigaa kaaga dhumaayo. Maanta dhan waxaad isku canaananaysaa marka waxaan maxaan u baran la-ah, waxaan maxaan rabitaana kugu jiro, laakiin xiisihiyaa meesha ka maqan. Waxaa la rabaa marka inaan kala ogaano waxaa xiiseynaysid iyo wixii aad rabtid waa labo difference, yani waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Marka qofkan wuxuu aad iyo aad yani u xiiseeyaa kelinimada. Baahi weyn uma qabo inuu yani bulshada ku dhex milmo waqti walbo. Bulshada uu neceb yahay ma ah, laakiin inuu bulshada ku dhex milmo mar kasta lagama yaabo. Oo waxa waaye haddii meel laiskugu imaado hataa 15 daqiiqo kulan soconayo kale haddii uu jiro, kulankaas markuu dhammaado dadka banaanka isla joojoogsanayo rabo inay waxaas ka shiishay sheekaystaan iyo ayaamaha intee ka baxday kuma jiro. Hadduu baaskiil wato qofkaas baaskiilkiisa ku dhacaa, hadduu gaari wato gaarigiisa ka dhacaa, hadduu lugeynayo lugtiisa, yacni waa la iswarsanaa, hebel aawo, heblaayo aawo, waxay ka hor meelahaanay taagneed maar hor. Haddii la waco laga dawactamo oo shirka markuu dhamaaday waa lagu intee ka baxday camal, ama galaaska markuu dhamaaday, ama shaqada markay dhamaato horaa isii raaci intee ka baxday, mar hore xaafadaydan joogaa. Macnaha wuxuu neceb yahay waxaas dantii uu meel u yimid ma ahane wax ka baxsan inuu waqtigiisa ku lumiyo. Hadday qof balansan yihiin oo iswici rabaan oo la isbalansadoy hore ay isu sii balansadeen, markuu la hadlaayo hadday 5 daqiiqo ay ku ballameen, 20 daqiiqo ay ku ballameen, 10 haday ku ballameen, wuxuu diyaar u yahay xilligaas waqtigiisa keliya inuu soo afjaro oo kuma sii daraayo 2 daqiiqo ama 1 daqiiqa, yacni hebel ama heblaayo ayaamahana kala maqneedeen ee daqiiqa amaad ugu sii dartaa si aad u sheekaysataan. Macnaha haddii ay ka fakata hataa daqiiqadaas ama labadaas daqiiqo, waa wax uu hadhow gadaal ka ciiloonayo, u dhahayo 20aan ku talagal, waay ee 21 u noqotay, waay ee 22 daqiiqa u noqotay. Waa qof yacni waqtigiisa uu saas timetablekiisa uu hagaagsan yahay, kadibna aad u xiiseeya kelinimada. Wuxuu ogsoon yahay xilligaas kelinimada wax soo saar aad u fara badan iyo afkaar uu ka faa'iideysanayo oo fara badan inuu haysto, oo xilliguu dadka la joogo iyo xilliga uu keligiis yahay waxa u qiimaysan xilliga uu keliga kali yahay shakhsiyadan inuu wax soo saarkiisa ka badan yahay xilliga dadka uu la joogo. Kadib wuxuu marka uu aad yani noloshiisa iyo naftiisa uu ku hogaamina, hadduu isbartay waa wuxuu aad noloshiisa ugu tartansiina, ugu carbina, uu ku hogaamina in uu xilliyadaasoo kale jaaniskiisaas uu ka faa'iideysto ee uu ku luminin wax markaas isaga uu ahayn. Laakiin haddii aad hore u baran weysid, garan weysid, waxaad isku dayaysaa marka iyadii ku wareerinayso, dhib kugu hayso, inaa haddana in lagu accept gareeyo oo aad ka baxdid kelinimadan aa isku daydid, oo waxaad isku canaananaysaa waay aniga keligay ah, animaa wax iga qaldan yihiin, anima jiho kaleento uu la aada. Marka ma tihid qof wax ay ka qaldan yihiin ee waxaa tahay qof personalitygiisa noocaas ay tahay. Taasaana miro dhalkaada iyo dhaxal dhalintaada ay ku jirtaa. Midda muxuu ahaay 12aad, qofkan waa qof aad u jecel wax dhegeysiga. Dhegeysiga oo dhegdhegeynta oo maxaa la yiri, maxaa la yiri ma ah. Qof kaleento oo yacni impertinent, maxaa laga wadaa, emotional eh ama dareen wax kula wadaagayo, rabo inay wax qofkan wax u sheegto, ma ahan yacni qof ku kor mashquulsan ama ka kala jarjaro. Maadaama qof fakis wax saaris uu yahay, wuxuu awood u leeyahay inuu qofkan si toos u dhageysto. Marka wuxuu shakhsiyadan waxay awood xoogan u leedahay dhageysiga. Wuu aad ugu wanaagsan yahay, yacni percentageka la gaarsiinayo hataa meelo saraa la gaarsiiyaa. Waa qof yacni dhageysiga ku wanaagsan. Xilliga markaas oo wada hadalka iyo wada sheekeysiga uu socdo, ama kulankii uu kasoo qayb galay, haddii shir uu jiro kale, ama muxuu ahaay arday uu wax la sameynayo, amaba dadki uu la shaqeynayo uu wadahadal uu ka dhexeeyo, wadahadalka wuxuu jecel yahay inuu dhageysto. Xilligu wax dhageysanayana wada sheekeysigaas uu socdo, ma ahan qof iska fadhiyo. Oo waxaa shakhsiyadan lagu gartaa mar walbo qalin iyo buug ayaa la socota, ayadoo dadka kale xataa ay wax qorayn. Waxaa laga yaabaa inuu wixii lagu hadlo o dhan uu sii qoraayo. Wuxuu wax ku xasuustaa uu aad u jecel yahay in waxaas uu qoro, hadaladii yacni uu dhageysanayo o dhan Wixii uu kala baxoo dhan uu qoro. Haddana wuxuu jecel yahay shaksigaas ama shaksiyadaas xasuus qor inuu waxaan kala helo, oo maanta dhan wixii soo maro dhan xasuus qor uu kala helo. Laba qofood oo ay ismaqleen xataa ma jecla inay si fudud ku dhaafto, oo hadhow qofkaas marka isku soo noqdaan kale ma had kahor yaa waay adi waxaas inuusan dhihin. Wuxuu jecel yahay xasuus xoogan inuu waxaas kala haro, oo hadhow shaksiyadan uu ku xasuusanayo qofkaas maalin un inay is arkeen ama ay ismaqleen ama ay iskuul wada dhigan jireen ama meel ay ka wada shaqayn jireen. Wixii marka lagu sheekeysanayo xasuus qoru ka reebtaa, qofkii ula hadlayo xasuus qoru ka reebtaa, wixii lagu hadlayo xasuus qoru ka reebtaa, asagoo weliba aan intaas uga heraynin ee wax walbaba sii analyse gareynayo oo ka sameynayo maxaa loola jeedaa. Wax walba waxaa oola socdo mitä tarkoittaa, yacni meaningka waxaan laga leeyahay hadalkan lagu hadlaayo, qofkan hadalkan uu soo gudbiyey, waxaan uu yiri ay wax marka oo suwasi tusaa la yiraha, yacni oo ujeedin oo qofkan loo soo jeediyo wuxuu ka qoraa, yani maxaa uga jeedi inuu uu si degdeg uusan waxaan hadhow ka degdegin oo ka hor jawaabin oo kale. Waxaan jeclaa insha Allah inaan sharxay oo la fahmay. Midda saddexaad calaamadan shakhsiyadan ay leedahay, weli waxaan ku jirnaa introverting. Waa muuqaalka hore kusoo sharxay, waxaan maynaa kan inaananba aan sheegin. Waa shakhsiyadda noocyada ay kala tahay. Hal qaybaan hadda laba muuqaal noo noqday oo introverti ayaa la yidhaahaa. Luqadda Finishka iyo luqadda Englishka inay isku dhow yihiin aan jeclahay oo saas la wada dhaho. Midda saddexaad, wax walba wuxuu ka fiiriyaa qofkan intuusan afkiisa furin ayaa laleeyahay. Qofkan intuusan afka kala furin, markii wax uu maqlo ama uu arko, afka intii uu furin qofkan, yani qof afkiisa uu xiran yahay waa laleeyahay. Yani qaybtan saddexaad ee wax walba ka fiiriyo afurista ka hor in ay yihiin waxaan wax laga soo fikiray. Ma hadlo oo wax kama jawaabo oo wax muxuu ahaay comment kama bixiyo oo jawaab kama bixiyo oo falcelin kama bixiyo ilaa waxa uu ka bixinayo waa wax uu kasoo fikiray, uu og yahay in macnaha loola jeedo iyo waxa ay tahay iyo messagekaas meesha uu ku socdo, inuu ogsoon yahay wax uu yani natiijo dhalin doono inay tahay. Macnaha waxaa lagu leeyahay shakhsiyaddan ma ahan qof afka si sahlan ku furo. Haddii uu furana, wixii uu ku furay waa wax uu og yahay waxa uu ula jeedo iyo meesha ay gaari doonaan, oo maahan hadhow qofka gocanayo ama dhahayo waxaan ma u malaynaynin inaan ka fiirsadaa ficneed ama aan ka hadlo. Uu aada uga fiirsadaa wax walba oo muxuu ahaay afkiisa kasoo baxaayo, aadna ugu dadaalaa. Asagoo kasoo fikirin ma hadlo. Macnaha waxaasaa maqlay frr hababababa ma aha, wuu ka fiirsadaa. Midda afaraad ee shaksiyadan shaksigan uu leeyahay waa shaksi madax bannaan, madax bannaan oo aan ahayn dhakada laga saarane ama lagu shaqeyste ama wax walba lagu fuliye. Wax walba wuxuu sameynayo, wax walba yani tilaabo kasta uu qaadayo, haddii xumaan iyo samaan, wax walba waa afkaar asaga ka imaatay. Hadday u qaldan tahay iyo hadday u saxan tahay, waa afkaar qofkan asaga uu leeyahay, fikirka iyo aragtida iyo wax walba. Yacni ma aha raaciye, ma ku raacinayo qof walba wixii uu yahay. Hadhow marka shaksiyaddan waxay ka badbaadaysaa muxuu ahaay wax qaldan oo qofka uu garab ku siin lahaayoo kale. Marka waa shaksi madax bannaan oo xur ah, wax walbana ay u leeyihiin macno gooni uu isaga uu ku fahmo. Yacni accept raadis ma ahan qof shaksiyadiisa ay ka dhunsan tahay, ma ahan qof lagu muxuu ahaay lagu dhumin karo materialka oo kaleento ma ahan. Tusaale ahaan guruub oo kaleento inay alaab ay soo wada gataan oo la wada qaato, la yidhaaha waxaan soo wada gadanay, ma farxad gelinaysa. Yani asiga qofkan oo ma dhahaayo dadkanba way soo gateen, adi dadkan aa ka mid tahay amaa soo gadataa. May, waxaa laga yaabaa inay alaabo cusub soo baxaan, la wada doonto, dadkii ay isgaranayeen oo kaleento ama ay qaraabo ahaayeen ama wax isku ahaayeen ama ay friendska ay ahaayeen, alaabo ay soo gadanayaan ama telefoono waaweyn dadku ku galaas ahaa ay wataan, telefono, kombiyuutarro cusub. Shaksigan waxa waaye wuxuu ku qanacsan yahay, uu u madax banaan yahay. Haddii oo 3310 oo wato, telefoonkii la dhihi jiray dhililin dhin dhililin dhin dhililin dhin dhin kii dhahaya 3310 hadduu wato, qanaaco aad u buuxdo ayaa ka muuqata shaksigan. Ma ahan qof materialka yani isku bedbedelo oo maanta in telefoonkan bedel, computerkan bedel, si lagu accept karayo, lagu yiraa wow telefoonka uu wato.
Dharkaan bedel, muxuu ahaay, sababtoo markaan dharka bedelo dadku waxay ii arkayiin inaan saas ah. Haddaa erayada iyo ra'yada iyo fikirka aan ku raaco, dadku way accept garaynayeen. Kama raadinayo dadka kaleento shaksi uu ahayn. Daahida haddii aan iska bedelo, kuraasta haddii aan iska bedelo, ku mashquulayo materials oo waa qof madax bannaan oo xilliguu rabo inuu wax gato ay asaga ka go-an tahay, ee aan ahayn qof hebloob wuu iska bedeleen, waan iska bedelaa, oo heblaaya intaasoo sano igu taqaani, muxuu ahay, daahane waa iska bedelaa. Daahaada adaa iskale, adoo shaksiyadaada aad kusoo gadatay iyo dooqaada. Maahan yani inuu qof kaleenta uu qanciyo. Garbasaarkaada maaha inuu qof kale qanciyo. Aragaada Ilaahayaa ku abuuray. Yani anoo saan dad badan oo aad u yaxyaxayo cabsanaya, haddana Ilaahay qurux iyo yani dadnimo ugu dhamaystiraa jirta, laakiin waxay raadinayeen dad kaleenta inay accept gareeyaan. Ma aha marka haddii aad weligaa raadinaysid shaksiyadaada inaad ka orodid, shaqsi kaleentaan tiisa ku raacina, waad dhunsan tahay, mana dhaqaaqaysidoo maxaa dhexleeyahay haddii aad dhaqaaqi weysid. Midda shanaad marka, yani qanaaca waxaa la yidhi dadka aadanaha qancina haddaa tiraad, rida naasi qaayatan laa yudriku. Ma ahan dad kaleenta hadaa inaa qancisid. Haddii aad ku talagashid dadaan qancina, aadana ma qancin kartid. Intiina hadda idaawanaysa 7000 inaan haa umaleynaa, muxuu ahaa, uguma talagelin, inta uma soo fadhiisanin inaan idin qanciyo. Ha, wixii aniga aan ku qanacsanaan kuusoo gudbinoyaa. Haddaa qaadatidoo igula qanacdid, macnaha personalityga inaan ka simanaa laga yaabo, way ku anficeen. Hadday ku anfici waayaan, adoon aflagaadoonin oo muxuu ahaa wax kaleenta aan ku xadgudbin, cidna aan xaganin, qofkaan aan ku mashquulin, xumuurta kuu marsan gaduud waaye iyo mala marsada iyo muxuu ahaay ma fiicni aan dhihin, waa ku qanci waayeen. Waxaan ani ka hadlaayo anaa personalitygayga iyo shaksiyadda aan ahay kusoo qancay, ogaaday, i anficeen, adoo kusoo gudbinooya. Hadday adig ku anficin, dad anficayinaa jirto. Marka keep silent waa yani inaa aamusnaanta ilaalisid oo bows aad tiraahid oo banaanka nagu sugtid, markii aan bagna aad soo gashid oo wixii kaa anfacay aad ka daawatid. Ma ahan yani inaa xoogaa aad tiraahid laazim wixii ani aan jeclaa leen Cimi inay soo gudbiso. Waa may, ma usoo fadhiisanin inta inaa ani ku qanciyo adiga, ee waxaan usoo gudbiyey wixii aan ku qanacsan hoon dhahaay dadkii anfacayiin inaan kuusoo gudbiyo. Haday ku qancinaynin, muxuu ahaaye, xoogaa banaankaa laga fadhiistaa iyadoon cidna la xaqanin. Midda shanaad oo muuqaalkan maanta qaybta shanaad xigagsan, laakiin 15 lagu tilmaamayo, ma ahan qof yacni si sahlan lagu saameyn karo qofkan. Ay biia, ay qof, ay dad, cid kasta oo yani wax la wadaago, ma ahan qof la saameyn karo oo si sahlan lagu saameyn karo. Oo group kura uu ka tirsanaan karaa oo galaas la dhigan karaa, meeshay rabaan, culture kala duwan, diin kala duwan, waxay rabaan wuu ku dhex noolaana asoo shaksiyadiisii iyo culturekiisa iyo identitygiisa ilaashanayo. Ma aha shaksi si sahlan lagu saameyn karo. Midda lixaad, saas waa maho, shaksiyadan waa shaksiyad si dhaqso ah stress ku qaado, yacni isku buuqa wuu u sahlan yahay. Waay uu ugu sahlan yahay? Yani oo si dhaqsi qofkan stress u qaada haddii yani xasilooni iyo deganaansho uu waayo. Awalkii waxaan kusoo marnay in shakhsiyadan number 1 ay ahayd muuqaalkii hore deganaanshaha iyo relaxka iyo muxuu ahaa nabadgelyada shakhsiyad jecel eed. Isku buuq markuu yimaado marka, ama isku dhac ama dagaal ama buuq, shakhsiyadan waxay aad iyo aad dhaqsi oo ugu fududahay in stress, macnaha stress xanuun ma aha, isku buuqnaasho oo uu jecel yahay waxaan ciyoob inuu soo afjaro, uu albaabkiisa uu xiro. Jab, albaabkayga waa kaa xirtay, yaa u imaanay oo maalin dambe isku buuqaysiin. Shakhsiyadan noocaas ayay dabeecad gaar ahaan u leedahay, oo ma ahan in maanta in laysku soo noqdo, laisku qayqayliyo, isku qayliyo, war isla wadwado maanta dhan socdo oon dhammaanaynin oo bababababa ma jeclo. Isla markaas buuq ayay ku tahay, sababtoo maskaxdiisa meel kale ku carbisan tahay. Ma jeclo marka wax kastoo ka mashquulinayo. Sababadaas aawadeedu marka si dhaqsi wuxuu u jecel yahay in uu deganaashihii iyo xasiloonidii shakhsiyadiisa ay ahayd uu ku raadsado meelaha buuqa iyo meelaha laiskugu imaado, arooska ka dhaco, dagaalada, muxuu ahay, meelaha laiskugu yimaado oo sidii arooskoo kale inta haddii buuq uu ka dhaco ama dagaal ka dhaco kale, cidna ma yiraaha waan baxay. Shakhsiyadan wuu iskaga dhaqaaqa, wuu ka tagaa. Meesha shaqadoo kaleenta markay tahay shaqo isku dhex qasan oo maanta dhan buuq oo kala dambeyn lahayn, aaday u dhibtaa shakhsiyadan. Sidoo kale iskuol aan structure lahayn oo waxyaabaha laga baranayo aysan ahayn wax nidaamsan oo maanta wuxuu u dheelmanaya uusan garanaynin, ee markuu tago kadib lagu kor alifayo kale, way dhibtaa oo waxba kama baran karo. Oo hadhow haddii aad shakhsiyadaas tahay, iskoolada qaarkood aad danaynaynin ood nacaysid, macnaha wixii aad xiisaynaysina ma aha, wixii aad danaynaysiina laguma dhigo. Taasaa marka waxay keenaysaa in aad Turha, yani waqti uu kaaga dhumo. Shaqsiyaddaa marka waxay aad uga shalaysaa waqtigii ka dhumay. Saas aawadeed waxay keenaysaa marka in hore hore wixii buuq ku dhalin lahaa ama stress ku sameyn lahaa, hadday hore isu barato inay silka sulka tumineen aa la dhaha, yani wax kastoo hayriya ku ah. Hayriya waxaa la yidhaha buuq iyo isku daadsanaasho u keeni lahaa in ay dhab siiso, qabato, iska dhex bixiso, iska reebto. Macnaha dad waxaa jira noloshaada marka qaarkeed aad ku qasban tahay inaad ka reebtid bataatan, si fiican aad maqas inaad ugu qaadatid, aad qarjo aad siisid, oo haddii aadan siinin noloshaadii naftaada ay yani buuq dhammaad lahayn kugula dhex noolaanaysa. Dadkaasoo kale marka waxaa la rabaa go-aan adag inaad ka qaadatid oo ah inaadan aqoonin inaad kasoo saartid ood hal mar kab iska siisid. Waa haddii maskaxdaada mar walbo dad isdaba jiitamo, iska daba qaylo. Dad waxaa jira aan kala dhammaanin, maanta dhan buuq, qaylo, isdaba joog, hadallo sanado ka hor eh, 20 sano ka hor eh, maalintii heblaaye ahayd, maalintii kan ahayd. Marka yacni dad aan wax kale u shaqo taginaa jiro oo warkaas uu shaqo u yahay, fidna abuuro, muxuu ahaay, Soomaaliga waxaa la yidhaha xataa rufiyaannimada jecel, maanta dhan intuu warka qaadaayo, intuu geynaayo. Waxaa laga yaabaa saddex qofoodoo ama afar qofoodoo caailada ku dhex wareegsan xataa inuu afar weji oo kula noolyahay, oo qofkii qabay oo kale weji kula nool, hooyadii dhashay weji kula nool, aabihii dhalay weji kula nool, qaraabadii kale weji kula nool, oo maanta dhan warka soo qaadayo, inta geenayo, inta geenaayo. Marka haddii shaksi noocaas oo kaleento uu nolol kula wadaagayo kaleento, adigan aa personalitygan aad tahay, ma heshiinaysiin, mana muxuu ahaay isla noolaan kartiin. Waxaa ku roon marka intaad ku mashquuli leed waqti qofkaas uu kaa dhumin lahaa, si dhaqsi leh inaa noloshaada uga reebtid. Haddii kaleento waa nolol isdaba jiitamaysa oo jugjug meeshaada joog. Dadka noocaas ene marka oo maanta dhan habdhaqankaas leh meelna uma dhaqaaqaan. Shaksiyadaana marka oo muxuu ahaay hadda aan ka hadlaayo waa qof meel hiigsanayo oo ordaayo oo rabo inuu dhaqaaqo si uu dhaxlo wixii uu rabi, yani uu dhaxli lahaa. Marka haddii marka dad nuucaan oo kaleento ay rabaan maanta inay ku qabtaan, ay ku reebaan, iska fujiskooda yani waa isasasabaa ama waan is ilowsiinaa kaama saarayso. Waxay kuugu fiican tahay inaad si toos ee iskiga reebtid. Midda toddobaad, wuxuu neceb yahay shaksigan oo introverti la dhahayo, waa introverti haddii aad doonaysid ereyga rasmigiisa inaad ogaatid. Wuxuu neceb yahay shaksigan ama culeys ku ah cadaadiska. Culeys wuxuu arkaa cadaadis. Cadaadis waxaa wadaa wixii maskaxdiisa yacni ku bato, sidii midii hore aan ka adlayo kale, exampleki aan kusoo qaatay oo ahaa haddii caailo kaleenta isdaba jiitamayso, maanta dhan iska daba buuqdo, oo muxuu ahaay caa'iladii uu ka dhashay ama dadkii qaraabadu lahaa ama goobtii ama degaankii uu ku noolaay oo kale, meel marna aan lagu dareemeynin relax ama aan lagu dareemeynin nabadgelyo ama aan lagu dareemeynin deganaasho iyo xasilooni, way dhibaysaa marka. Oo hadhow waxa maskaxdiisa paine aa la luqada Finishka, yani macnaha wax oo riixayo, push gareynayo, culeys ku eh, cadaadinayo uu u arkaa. Cadaadiskaas marka oo maskaxda ka cadaadismayso diyaarumaha qofkan, mana jeclo, shaksiyadiisana ma qaabilsano. Wixii uu yani uu maqlaayo maanta kusoo noqonayo ama uu arkaayo oona shaksiyadiisa ahayn uu neceb yahay, waxay ku noqonaysaa wax culeys ku aho, cadaadis ku ah. Marka haddii noocaas aa tahay, oo dad badanaa jira xilliyada qaarkeed kula wadaagayo oo ay soo noqnoqonayso oo ah muxuu ahaay, waxaasaa idhibaa, waxaasaa cadaadis igu haya, waxaasaa culeys igu haya, shaksiyadaanaa tahay. Marka waxaad la noolaan la'dahay oo ku dhibaayo buuqaas isdaba jooga iyo waxaasoo dhan. Ilmihii isla dhashaya xataa noocaas kala noqonayo. Ilmaha adi aa dhashaa laga yaabaa inuu cunug shaksiyadan yahay, cunugka kale noocaas iyo kan uu yahay. Hadhow haddii marka adi waalid ahaan aaratid inay isku wada mid noqdaan, maa isku mid noqotiin? Maxaa adig keligaa maanta dhan u joogtaa? Maxaa maa dadka soo dhex gashid? Maa waxaysatid? May. Qof jecelaa jiro, muxuu ahay, inuu shaksiyadiisa ah jeceelka waxaaba kasii daran haddana wuu u nool yahay qofkaanoo waa loo abuuro, muxuu ahay, Ilaahayaa saas ka dhigay. Adi marka inaa fahantid oo baratidaa la rabaa. Waxaa maanta aan usoo gudbin wayo waxay tahay, markaa ogaatid, adaa is ogaanaysid, caruurtaadii ogaanaysaa, xaajigaadii ogaanaysaa. Hadduu wiil yahay qofka i daawanaayo, nin yahay, xaajiyadiisa ogaana, walaalihii isbaranaayo. Qof walba shaksiyadiisi waxaa la sameynaa in yani lagu ixtiraamo, respect lagu siiyo. Qofkiina markuu is ogaado, asaga isbartuu, is ahaado, waxaa u suurtagalayo in uu accept gareeyo qofka uu yahay ee qof kale uu ku qancinin shaksiyad uu ahayn. Marka waa muhiim. Midda sideedaad, qofkan ma aha qof ka cabsado tijaabada. Tijaabada nolosha kama cabsado, kumana adko, mana ka baqo. Wax kasta uu tijaabina, Haddii uu yani waxaan ku guuleysan waayo, xataa uma arko in ay yihiin caqabad soo gaartay ee cashir uu ka bartay ayuu u qaataa. Waana sida rasmiga ee loo baahan yahay. Tijaabo la-aanta hadhow waxay ku keenaysaa baqdin oo cashiradii aan kasoo hadlay ay ku jirto. Yani wax haddaad tijaabinaynin, goormaad ogaanaysaa natiijadii ka dhalan leed? Ma qabo marka qofkaan cabsida noocaas ah ee waxaa u sahlan inuu wax walba tijaabiyo, asoo u garanayo, u og labadaba natiijadii ka imaan laheyd, u diyaargaroobay. Maxaan kasoo hadalnay muuqaalkii hore oo kasoo gabagabeynay? Inuu yahay qof sabar badan. Taasaa waxay u sahlaysaa marka inuu yani waxaan u sabri karo, hadday natiijadii guul dhalin weysane ay tahay mid wax laga barto, hadday guul dhashane sidii la rabi ay tahay. Yani qorshe iyo isbeerkiisa uu isku wataa qofkan. Midda sagaalaad, wuxuu neceb yahay qofkan dib u dhigista. Yani in wax walba uu yidhaaho berriyaan qabanaa, wax walba uu yidhaaho saadan baan qabanaa, wax walba uu yidhaaho isbuuca soo socdo, wax walba uu yidhaaho bisha soo socoto. Taasuu marka shakhsiyadan ay necebta. Hadhow marka waxaa u suurtagalayo inuu shakhsiyadan horumar si degdeg ay ku gaarto, iyadoo dadkii kaleento si lafac ahaa ama lamidka ahaa ay weli ay nuuxsan layihiin oo waxay ku nuuxsan lahaayeen u keenayso vivistominen-ka. Vivistominen waxa waaye dib u dhigista, yani maanta dhan dib u dhigan. Dib u dhigistaasna hadhow waxyaabo kaleenta ayadana keenta inuu qofka maanta dhan wax dib u dhigo. Qodobo kaleento ayadana laga baranayo muhiim ah jiro oon ka keeni doonaa, ila mid walbo waxay sii dhexlaysaa oy dhalaysaa mogta. Marka qofkan wuxuu neceb yahay inuu dib wax u dhigo, oo wuxuu jecel yahay wixii yani u yaalo inay xilligeeda, yani laa taajal camal alyawma ila alqadi, waa yani camal maanta u yaalla oo inuu qabto la rabay ama uu fuliyo ama uu sameeyo, hadhow dib uma dhigaayo. Macnaha howlihiisa hadhow waxay ku soconayeen si yani structure lahoo habaysan. Midda aan kusoo gabagabaynayo ee 10aad muuqaalkan waxa waaye shakhsiyadan shaksi aan noolaan karin nidaam la-aan. Wuxuu aada u jecel yahay nidaamka, in wax walba ay ahaadaan wax nidaamsan. Miiskan oo kale tusaalahaan hadduu wax ku qabsanayo, haddii agagaarkiis ay wax yaalin oo qof aan wax ku baranaynin oo muxuu ahaay aan raboonaynin inuu wax ku akhristo, taasaa marka hadhow waxay keenaysaa inuu waalasha xataa u kala habaysan yihiin, bugaagta u kala habaysan yihiin, kabaha u kala habaysan yihiin, dharka u kala habaysan yihiin. Muxuu ahaaye, markii dadka ula shaqeynayo xataa way ka dareemayeenoo maanta in qof kale haddii wax uu saas meesha usoo dhigo, wuxuu jecel yahay inuu asi kasii qaado, uu habeeyo meeshan calashan saan ma ahayn, ama haddii carruurta wax kasoo daadiyaan oo kale, saan ma ahayn, maanta dhan inuu aruuriyo. Inaa xaajiga haddii alaab meel uu ku daadiyo kale, xaaji inta alaabta lama saaro. Haddii wiilka uu yahay shakhsiyadan oo kale, gabadhan ay shakhsiyadan lahayn, wuxuu jecel yahay meelajari oynaysa, laakiin aabaheed walaalaheeda joog. Shakhsigan marka nidaamkaas uu aada u jecel yahay oo nidaam la-aan noloshiisa wuxuu u arkaa inuu ciriiri ku jiro. Marka intaasay ahayd muuqaalkaana inaan kusoo gabagabay hadduu Ilaah yiraaho. Insha Allah shakhsiyadda kale aan gali doonaa haddii Ilaah yiraaho maalmaha soo socdo. Waxaa waa ii jeediin Naciimo dhaqaaq imaano, maxaa kugu dhacmeeyno ahaa. Hadda waa kana online aan ahay haddii Ilaah yiraaho. Walaalaha cusubna aadan idiin soo dhaweyna, share gareeya, commentiyada soo qora, like-ta saara. Marka ay comment aad soo qortid, labada nooc midka uu yahay waa aqrinoyaa, qaarna recycle binka, qaarna anfacayana iyo su-aalahana waa isla joognaa insha Allah, waana ku wada socon jirnay. Soo dhawaada, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.